Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaaraadka caawa way kulul yihiin. Netanyahu oo gurigiisa mudaharaadyaashii ay ku go'doomiyeen, gaar ahaan markii ay Xamaas maanta soo bandhigtay. Dabcan waa la filayay nin ka mid a maxaabiista haysay in uu u dhintay adiga dayac, khaasatan dhinaca caafimaadka ah, maadaama Israa'iil ay isbitaaladii ay burburisay tiri Xamaas. Almuhim, arrintaasi waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala, iyo dagaal dabcan u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo mudaharaadayaashaasi. Sidaasoo kale waxaa korontada ka go-an magaaladan Kiryat Shmona marka ay Xamaas ay duqeeyeen duqeyn ba'an. Iyo arrinta ugu weyn waxay tahay dagaal ba'an ayaa ka socda, sida Xamaas hadda ay leedahay dabcan, yani Rafax iyo Israa'iil oo isla ereyada ayadana duqeynaysa, iyo dhinaca iyo gudaha iyo Gaza oo duqeyn sidaas oo kale ka socota. Waxaan kaloo ka hadlaynaa dabcan Qatar oo mucaawinaad gargaar usoo dirtay Falastiin oo soo marsiisay adiga dhinaca Turkiga, kadibna adiga wuxuu yimid gargaarkaasi Masar. Almuhim, in yar ayaan intaana ka hadli doona biidn illahi tacala. Sidaas oo kale haddaan ka bilowna iska dhetan, muqaawamada Ciraaq ayaa waxay leedahay waxaan weerarnay, gantaalana ku weerarnay, iyo cafwan, waa drones dheh, drones ay ku weerareen magaalooyin ka mid a Israa'iil. Waa sida caadiyan ay sameeyaan. In badan arrintan lama cover gareeyo oo lama sheego, sababtoo ah waxaan dhihi karnaa waa arrimaha la qariyo. Ilaan Suuriya wax naga soo tuuray, halkaasa wax nooga soo tuuray, Ciraaq wax nooga soo tuuray kada. Marka saa uma awood badna, sidaa darteeda jug way gaarsiinayaan, laakiin Xuuthiyiinta oo kale ama Xisbullah oo kale macnaha sida awooddooda ma ahan. Almuhim, siday ahaataba drones ay soo tuureen, waxayna ku tuureen qaacidada ama saldhigga Raymond. Ayib, waxaan ku bilaabaynaa marka waan ku xijinaynaa macnaha korontada inay ka go'day magaalooyin, khaasatan magaalada Kiryat Shmona. Sababta waxay tahay subaxan iska dheh ayaa Israa'iil waxay samaysay duqeyn badan oo Gaza gudaheeda, waqooyiga, bartamaha, ilaa iyo yacni koonfurta xataa adiga duqeyn ba aanay u geysatay. Kadib Xamaas waxay ayadana samaysay waa maxay? Inay duqaysay. Weliba video ayay soo saartay Aljazeera, ciddii doontaa kasoo daawata videogaasi. Videoga wuxuu ahaa 2 sac ka hor iska dheh ee Xamaas soo deysay. Screenshotka aan video ka soo qaaday waa kanaa. Marka ayagoo sawaariikhda ku tuuraaya magaaladan Kiryat Shmona la dhaho. Marka videoga 1 daqiiqo iyo 13 second ayuu ahaa, ciddii doonaysa cinwaankiisa waa kaasaa. Almuhim, duqeynta marka ay geysatay waxaa dhacay khasaaro weyn oo ah in magaaladii ay duqeeyeen korontadii gaf ay dhahday. Macnaha waxaa gantaaladaasi Xamaas ay ku dhaceen maxadadii ama saldhiggii korontada dhalinayay sida la leeyahay, iyo fiilooyin badan adiga meel khasnad ah ama saldhig u ah ayay ku dhaceen. Kadibna sidaasay magaaladaasi caawa ay u tahay koronto la-aan. Waa arrin weyn. Kolley hadda kahor way dhacday magaalo kale, tan ma ahan, iyo weliba tuulooyin badan ayaa dhacday. Waa tii la sameyn waayey oo 2 isbuuc ay dadka tuulada ay ahaayeen koronto la-aan, kadibna adiga la siiyey emergency ahaan korontooyin, bateriyaal iyo wixii lamidka iyo solar, iyo waa tay Israa'iil ay siisay. Hadda kahor waan ka hadalnaa arrintaa. Ayib, arrinta kale waxa weeyaan duqeynta ciidamada Israa'iil ay caawa ku wado sidaas oo kale dhinacaasi iyo Rafax. Arrinta waa deg deg. Maxaa keenay duqeyntan? Duqeyntan waxaa keenay arrintan: Xamaas ayaa waxay weerartay, u fiirso, saldhigyadii. Saldhigyana ma ahan, ilaan ciidamadii Israa'iil marka ay soo galeen Rafax meelay degeen, soo ma ahan? Shalay waa tii dagaalka ba'an uu dhacay. Marka xalay xaaladda iyo subaxan okaya ahayd, caawa ayaa waxaa dhacaya waa maxay? Marka akhbaartan waa degdeg, in ay Xamaas weerar ku ekaysay. Mar alle marka ay ku ekaysay ayaa markiiba waxay ayagana aadeen duqeyn. Intay duqeynayaan waa ereyadaasi. Arrinta jirta marka waxay tahay, dadka falanqeynaya waxay leeyihiin macquul ma ahan. Waayihii hore, tusaale ahaan, maalan marka Israa'iil soo gashay eriyo, ka hor intaynan soo gelin adig iska cabin way la kulmi jirtay, marka ay soo gashan way la kulmi jirtay. Laakiin haddeertan waxaad u malaysaa dagaal kasta u dhacaayo si dad is ag joogo camal, yacni macnaha tuneelaa meelahan ku yaala. Macquul ma ahan in, maxaa yeele, u fiirso masaafada la sheegayo, yacni waa masaafo aad u dhow.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Videogii shalay, weli laba video cafwan, ee Xamaas soo bandhigtay, 100% waxaad arkaysaa dabaabadu waa taasa, ciidamada halkan ay ka tuurayaan, ciidanka halkaasay marayaan Israa'iil, halkan laga shiishayaa. Yani waxay isu jiraan hadday u badato 50 mitir, ka waran? Nacam, 50 mitir ilaa ay 100 mitir u dhexaysay, nacam, intaa, nacam, ay isu jireen. Macnaa saasaa la isugu dhow yahay. Weliba marna guryay ku dhex jiraan Xamaas ciidamadeeda, kuwana guryo kasoo horjeeday ku jiraan. Marka kuwan guryaha ay ku jiraan waa guryo faaruq, waad dareemaysaa, kuwana sidaas oo kale. Marka almuhim, yani midkaasi waa kaasuu ahaa, waa videogii shalan ka hadlayaa. Kuwana waxay ahaayeen, ama video kan wuxuu ahaa meel jid ah oo dabaabadaha ay marayaan, qaarna ay caadi isaga taagan yihiin, ay aga soo dhexbaxayaan tunnel meesha un ku yaalla. Marka almuhim, dagaalkaasaa caawa socda, wax haba yaraatee kaloo faahfaahina ma jirto. Xamaasa waxay leedahay waxaan hadda garaacaynaa oo aan ku garaacaynaa, waxay isticmaalaan weliba hobiyaal iyo israsaaseyn, area ay joogaan ay leeyihiin oo dhinaca Rafax ah, macbar Rafax agteeda ah ay leeyihiin. Marka wixii kasoo kordha arrintaa waan arkayna biidn Illahi tacaala. Okay, Netanyahu iyo ciidamadiisa aan hal mar ayagana isdul taagno, maxaa yeelay arrintaasi waxaan dhihi karaa waa macnaha mar alla markay Xamaas video soo bandhigto oo ay maxaabiis kaga hadasho, waxaad u malaysaa, nacam, waaba loogu talagalay, ujeeddada waa saas, laakiin waxaad u malaysaa in ay isku xiran yihiin Xamaas iyo dadkan Israa'iiliyiinta ahee maxaabiistooda la heesto. Xamaasa video soo bandhigtay, higig, ayaamaha aynaan soo bandhigin way dansan yihiin, mudaharaad ma jiro. Ma soo bandhigtay, waaba kaasaaba, wayba taagan yihiin. Hadda caawa gurigii Netanyahu ayay ku hareereysan yihiin ciidamadii Israa'iilna. Waxay sameynayaan waa maxay? Inay sidaa adiga biyo way ku weerarayaan, baalkii ama gaarigii biyaha way ku weerarayaan, sidaasoo kale gacmahay ula tagayaan, way garaacayaan. Almuhim, waa akhbaar ayadana deg deg ah caawadan weeyaan waxaan ka hadlayno oo ah 11-ka May. Xilligaan duwayna waa adiga 3 saac habeenimo iska dheh ama 9-kii habeenimo weeyaan xilliga uu soo gali doono, arkayna insha Allah taala nus saac kadib meelahaas biidni Illahi tacaala. Marka siday ahaataba, arrintaasi waa arrin istiraatiijiyad ah oo ay samayso Xamaas inta badan. Ninka maxbuuska ay soo bandhigtaan waxa uu ahaa, ay leedahay dabcan, nin ku dhaawacmay hadda ka hor Israa'iil duqeyn ay geysatay, kadibna dawaan u weynay. Maxaa yeelay leedahay Israa'iila idin dayacday, isbitaaladii xataa haddaan dawo oo heli lahayn Israa'iila duqeyn ku baabi'isay. Waa tan xataa khirmadooda ay leedahay garabkooda caafimaadka, World Health Organization, ay leeyihiin macnaha Gaza wax alla wixii dadka xataa haddii qofkii uu dhaawacmo, dhaawac yar oo laga yaabo yani in yaroo la kabo ama la habeeyo macnaha ku raysan lahaa ayaa wax oo badbaado ah haysan. Maxaa waa la baabi'iyey. Hadda dhakhaatiirta waad ogtihiin tan lagu dhigay, wax la kaxaystay, wax la dilay iyo wixii la midka ah. Marka mar alla marka ay videoga soo bandhigto ama ay soo hadlaan Xamaas, ay maxaabiista ka hadlaan, markii waxa ay tirigargaraynaysaa ama ay dhash ku furaysaa, dharbaaxsho ku dhufanaysaa dadkii dadkooda la haystay. Kuwaasaa soo kacaya dad kala markaasi oo dabcan dowladda ku kacsan. Mar walba ogow, ma ahan keliya dadka dadkooda laga haysta mudaharaada, laa, dad badan oo mucaarad ahaa jira oo tiro badan oo dowladda kasoo horjeeda, ilan dowladdan waa xag jir. Marka dadkana kuwaana iskaashanaya, kadibna sidaasay u samaynayaan. Marka almuhim, arrintaasi waa halkaa ayadana. Ayib, hal mar markabkan iyo aan isdul taagno xaaladihiisa iyo in uu yimid Cariish oo ah xeebta Masar. Macnaha dabcan ma geli doonaa, ma loo fasixi doonaa macnaha gawaarida lagu soo qaadi doono? Ilan markabka ma aadi doono, mana yani loogu talagalin dhinaca iyo Gaza areada inuu aado. Yacni waa un mucaawanadii taagneed ee haddaba taalay oo gali lahayd un oo kale weeyaan. Macnaha marka waxba macno ma sameynaya leeyihin dadka arrintan falanqeynaya.
Maraakiibtan iyo maxaan ku diyaaradahan iyo gawaaridan xamuulka ka buuxa ee cuntada iyo adduunka uu ka buuxo haddii loo soo diro, yani umaba galayaanba. Hadda muddo waxaa la joogaa taqriiban 4 maalmood, haddaanan khaldaneen, in Gaza aynan gelin wax gargaar ah. Waa 4 maalmood hadda, waa laga yaabaa inay 3 maalin tahay ama 4 maalmood meelaha weeyaan. Almuhim, Gaza haba yaraatee wax gargaar gala ma laha. Ka waran, gaar ahaan Rafaxii ay kasoo galayeenna waaba taa Israa'iil ay xiratay, qabsatay. Dhinacii kalena shacabkii Israa'iil, ciddii aragta aragtay, ayaa dhagaxaan ka buuxiyey. Jidkii dhan waa xiran yahay. Waxaa safan boqolaal ma ahna kumanaan gawaari waaweyn oo ay haddee gargaarkii sidaa u wada. Marka siday ahaataba, arrintan waxaa laleeyahay yani Qatar waad mahadsantihiin, waad dadaasheen, laakiin wax ay taraysa ma lahan haddii aanan Israa'iil yani la qaban oo muhim meesha aynan furin ama aynan gelin wixii la midka. Arrin waxaa jirta, insha Allahu tacala video kale aan kusoo faahfaahin doonaa biidni Illahi tacala, kasoo baxaysa Kuwait oo laleeyahay ninkan hadda qabsaday, hadda ma qabsan, waa amiirka Kuwait asa ahaan, yani asagaa dhaxalka iska lahaa ama asagaa dabcan ay doorteen dadkiisa maahan, adiga ahlu shuuraha ama caa'ilada ayuu ka mid yahay. Waa tow ka tuuray meesha xaleto. Videoga horena waa naga soo hadalnay, ciddaan soo daawan daawo. Macnaha baarlamaankii lasoo doortay. Marka arrimaha kasoo baxaya laleeyahay, nacam, waa arrin 100% Imaaraad iyo Israa'iil iyo adduun ay ka dambeeyaan. Marka almuhim, faahfaahinteeda insha Allahu tacala videoyadan rajaynaya inay soo bixi doonaan, taana markaan ka hadli doonaa insha Allah. Intaasaan kusoo koobay wararkii ugu dambeeyay. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.